Inaan kuugu mahmaaha may fiicnayne. Doqoni tolkeed bay u ficil weyn tahay, u xoog weyn tahay. Waxaad moodaa maanta Maxamed Cali Daarood in laguu soo adeegsaday oo cidi kuu soo dhex marayso, laakiin Maxamed Cali Daarood waa nin sida cadceedda usoo baxday Hargeysa ugu soo baxay. Waa maareeyaha qura ee waxqabadkiisa afarta daamood ee Hargeysa maanta laga qirsan yahay. Wakaaladda biyaha Hargeysa 3 habeen ka hor systemka isku xidhay ee biyaha lagaga dhergey ee lagu tijaabiyey ee qarankii iyo dadweynihii reer Hargeysaba tijaabiyeen ee afartii koonaba maanta booyadihii lagaga raystay, ummadda iyo dalka iyo dadkuba way ogyihiin. Haddaba cidda kusoo adeegsatay inay fashilka xukuumaddan aad adeerka ayaad hogaanka u tahay, aad indhaha u tahay ka hadashaayo, xaqiiqaad ka hadasha ayay ahayde. In Maxamed Cali Daarood lagu soo dhex maro nasiib darro weyn baanu arkaa saaka.
Markaa waxa weeye aniga maagaygaad usoo gashay, xisaab baa meesha talle, xisaab ma ka wada hadalna? Maagaygu yani lama adeegsaday.
Xisaabtaadana diyaar baa lagu yahay, kaalay oo arag horta.
Innagaaba xisaabtamayna, iska daa maagaygo, waa lagu soo adeegsaday. Waxaas sheeko maaha. Waxaa ku weydiinaya, su-aal baa ku weydiinaya.
Haye, soo daa.
Percentage-ka halka mitir cube imisaa ku jirta dadka deegaanka in lagu celiyo? Ii sheeg bal haddaad garanayso xisaabta. Hebel baan caashaqsan oon difaacaya, caqli maaha.
Walaal, hebel baan caashaqsan oon difaacaya maaha. Waxa weeyaan kastamka magaalada ku yaala iyo deegaanka uu ku yaala 10% bay xukuumaddu u qorshaysay oo golaha wakiiladu u qoondeeyeen.
Wakaaladda biyaha, deegaanka biyaha laga soo saaro percentage-keeda ii sheeg halkii mitir cube.
Horta walaal dhegeyso, wax kastoo deegaanka loo qoondeeyeyba wuxuu qabtay baa maanta ka weyn, deegaankuna waxay haystaan baa ka weyn.
Wuxuu qabtay War wuxuu xisaab baan kuri, xisaab baynu xisaabtamayna. Su-aal baa ku weydiiyey.
Iminka 70 milyan baad 70 milyan baad ku doodaysaa.
Deegaanka miyuu Su-aalaha aan ku weydiiyey, soo eeg, adna jawaabta dhan su-aal aan lahayn meel kale hayla cararin. Deegaan walba xeer baa dhigaya kastamada, dekedaha, wakaaladda biyaha, eriboodada 10% bay leeyihin, soo ma?
Haa.
Wakaaladda biyaha ee Hargeysa, deegaanka biyaha laga soo saaro 10% bay leeyihin. Masaajid lagama dhiso, malcaamad lagama dhiso, waddan lagama sameeyo, horumar laguma sameeyo, dadka deegaanka laguma daryeelo, MCH ma laha. Haddaad ka dhaqaaqda kaydka biyaha magaalada Hargeysa ilaa aad waqooyiga ka tegayso, meel allaala meel MCH iyo malcaamad iyo haddii laydmayo waxa weeye isku laga dhisay ma jirto. 10% kaasi yuu ku maqan yahay? Bal iga jawaab, yaa qaata?
Anaa kaaga jawaabaya. Waxa weeyaan horta MCH deegaanada ayay tahay oo adeerkaa inaad kula xisaabtantay weeyaan. Wakaaladda biyaha Hargeysa 10%-ka looga qoondeeyey deegaanka way ku celisay. Hadday shaqaalo tahay bay ku celisaa, hadday gaadiid tahay bay ku celisaa, hadday dhismaha deegaanka iyo maamulka ka qayb qaadashadiisa tahay bay ka celisaa. Ilaa min biyashiinaha iyo ilaa min Hargeysa siday usoo gaadhsiin lahayd ee ammaanka u sugi lahayd ee ay dhuumaha u ilaalin lahayd ee shidaalkeeda iyo gacan ku-haynteeda iyo shaqaalaheeda intaba dadka deegaanka intifaacsado ka manaafacadsada.
Su-aasha ilaa haddeer maad fahmin. 10%-kaas deegaanku lagu celinaya maaha shidaal iyo wacaynka wadooyin, MCH iyo malcaamado, masaajid, tom blanka, horumarka deegaankaas ayaa la geliyaa. Ma fahan soo ma? Bal waxaad ii sheegtaa afar MCH oo deegaankaasi laga dhisay, ii sheegay.
Waxa weeyaan horta waxna waa waajibkii xukuumaddu lagu lahaa ee 10%-ka ay u urursay ee wakaaladda u qoondaysay ay u geliso. Wakaaladdu awooduma laha inay u fuliso iyadu. Waxa weeyaan 10%-keeda way ugu shubtaa accountkeeda, laakiin ciddii lagula xisaabtamaya waa adeerkaa ee adeerkaa weydii.
War aniga Muuse ha igula cararayne.
War War waad ka soo rooraysaa.
Eeg. Xanuun Muuse la yidhaha baa idinku dhacay.
Ilaahow Ka yar, ilaahow ka weyn, ilaahow ka yar igu sii daayo, ka weyn iga celi. War kii weynaa baad ka soo rooraysaa Maxamed Cali Daarood baad maanta saaka lagu adeegsanayaay.
War Muuse qarankaa Warna dhegeyso horta, dhegeyso. Annaga Muuse nagula cararnay. Muuse qaranka Somaliland buu mas-uul ka yahay. Waxaanu ka hadlaynaa waa maamulka. Eeg, shaqada lagu dira ayaanu ka hadlaynaa, shaqada loo diray ina Cali Daarood.
Maxamed Cali Daarood.
Shaqada haddii marka shaqa kuu diro Muuse ii kaadi.
Walaal walaal
Haddii lagu yidhahdo masaajid tujiyo, furaha lagu dhiibo ood eedaami weyda, waxa la odhanayaa ordo Musabixi la soo hadalo kii imaamkii u seexday.
Walaal War Maxamed Cali Daarood waa maareeye shaqadiisii ka soo baxay oo maanta waxqabadkiisa Ilaahay iyo ummadiisii reer Hargeysa way ogyihiin.
Adaa shaqada leh. Sheekadaadu waa indhala-aan ku difaacday. 10% halkay gashay
Difaacaye waa wax dhaba. Eg, 3 habeen ka hor buu tijaabiyey iminka systemkii Hargeysa. Inaad ogtood la socoto mooyaane waad iska indhatiraysaa, moogtay indha bakooro qaba oon caafimaad qabin baad ku eegaysaa. Waxaad ku eegtaa indha cafiyow oo aan ilmaadeernimada ahayn oo bahgobanimada ahayn oo cadaalad darradaadu ay tahay inaad adeerkaa ku dhaliilayso in laguu soo dhex marayo ama qof uu eriyey ama hunguri aad ku eryanaysa. Ha ku eegin waxqabadka reer Hargeysuu tijaabiyey 3 habeen ka hor, tijaabiyo eeg.
Reer de waxa weeye, eeg, iska daa aniga dhaliisheeda, waxbaa lagu soo dhex maray hebel baa la yidhi. War xisaab baynu ka hadlaynaa.
6 milyan buu bishii
Xisaabtii baan ku leeyahay, Maxamed, ha ku eegin tii tolnimade. Waxaad ku eegtaa 3 habeen ka hor biyaha systemka uu tijaabiyey maareeye soo maray Somaliland 30-kaa sano, 33 sano oo Somaliland dhisnayd, maareeye wakaalad biyeed oo soo maray oo tijaabiyey ma jiro. Afarta koone Hargeysaba maanta biyihii baa fashta ka haya.
Maxaa fashtaaya?
Dee biyihii la cabayey baa fashtaaya oonu kutusiyoonu adiga ku geyni.
Deegaankii biyuhu ka imanayeen baa qalalay baa kudhi oo istaagay. Adna Hargeysa
Waa deegaanka qalalay iska daaya, waxaan kuhi koona aanay gaadhin, halkaana singa singii bay ka gaadhay, halkaana cuqubay ka gaadhay, halkaana waxay ka maraysaa markiskii tabliiqiga, halkaana waxay ka maraysaa magaalo Muuse Biixida aad taagan tahay. Marka deegaankiiyo dadkiiyo deegaanka kusoo noqo, horta tijaabada la sameeyey waxqabadka kaale arag.
War annagu deegaankii biyuhu ka imanayeen baa istaagay baan kudhi, bustaanadii baa qalalay.
Deegaankii biyuhu ka imanayeen way soo dhex marayaan.
dhaqaalahaan War ii kaada eeg sidaad maayirkan
koone Hargeysaba maanta waa la cabayaa, meel
cabanaysaana ma jirto.
Dadweynaha ku dhegaysanaya, eeg commentiga laguu soo qorayo, eeg, Ilaahay baan ku
Qabyaaladu wey, qabyaaladu wey. Iminka haddaan maayirka ka hadlo, waxaan odhanaya ah maayirku waa caynka, waxa wey alla reerkaygu wanaagsana, reerkaygu waa itixaan wey, reerkaygu waa itixaan wey. Ilaahay amri. Haye, ii sheeg wixii fashtahayey, halkeed ku arag me xaguu go'ay? Xaafadaydu waa qabyaaladaystayaal, in la xisaabtamo ma ogola. Haddaan imika ka hadlo, waxa weeye imika wuxuu ku leeyahay waa lagu soo dhex maray. War maxaa lagu soo dhex maray? Deegaankaygii baan ka hadlaya. War deegaankii biyuhu ka soo baxayeen baan ka hadlaya. War 6 milyan buu sanadkii gacanta ku haya, 70 milyan baa lagu wareejiyey, 10% bay leeyihiin. MCH lagama qodin, waddan lagama samayn. Orodoo waqooyiga Hargeysa rab baa ku dilayay. Xaafadaydu kaadla hadasho wuxuu ku leeyahay oro Muuse la xisaabta. Anu Muuse maxaan u dhiibtay? Muuse wakaaladda biyo xukuma, nin buu dhiibay. Indha adkaantii xaafaddii halkan bay ka bartay. Xaafadda halkan ba markay ku odhanayaan ka warrama ictiraafkii, doorashadii ka warran bay ku odhanayaan. Waa bal hadal waaye, ii sheeg maxaad sii daa. War hadal dee, beentii baa kaa musisay indhalaanta. Marka islaamihii baa soo eegaya, waxa weeye jimcaha maydhan waayey ee biyaha kuu soo socda lagu yidhi, waa kaa telefoonka ka istaagay. Kaa telefoonka haddaad been difaacdo telefoonka kaa istaagay. War hadal, hadal. Marka kaar baa ku dhacday. Marka been lama difaaco, dulmigu waa xaaraan wey. Dhinaca Cali Daaracod igama xigto. Waa akbar munaafaq, corruption waxa weeye, waa very corrupted person wey, corrupter wey. 70 milyan baa gacanta laga geliyey, halku mariyey? Waxbaa la ilaa qiyaama tijaabaan ku jirayn, waxbaa la tijaabiyey buu ku leeyahay. Halkee lagu tijaabiyey? System baa la tijaabiyey, isaguma IT u haysta, wasiirka IT-ga iyo teknolojiyadda. Waxbaa la tijaabiyey. Maalin walba mashruuc faa noola faray kama qodno, meel baa la jeexaya, toon baa la dhigaya, ma fahamtay? Beeb baa la dhigaya, beebkaa wax allaala wax ka soo dhacaya ma jirto. Wallahi deegaanka maalin dhow waxaan halkaa soo dhigi doonaa deegaanka 10% ka ciddii qaadatayna Cali Daarood waa inu kasoo jawaabo wey. Qoryaa qaata lacagtan. I think so, waa $2 million meelahaas ama 1.5 million. Cid allaala cid qaata lama garanayo. Isagaa qaata, meelo kaluu ku shubaa. Maalin baynu aragnaa, maalintaa xildhibaan buu ku dhigay, xildhibaan hebel baa gabadh biyogelin u sameeyey. Yaa adiga biyogelinta yaa kuu dirsaday adiga? Barkhad Batuuma biyogelin sameeyey. Anuu biyogelinta ka sheekay baan ku biyihi Hargeysaa lagu weydiinaya. Biyihi Hargeysa mey? Deegaankii biyahani ka soo baxayeen mey? Waa la xisaabtamay.
Waar arag weeraro.
Soo dhow.
Maxaad meesha ku haysaa marka?
Hargeysa iyo biyaheedii, ilaahay amarkii.
Waa Hargeysa miyada biyama wada cabto qoladii Garxasoo kuwa lahadan.
War Garxajis iska daayey, deegaankii biyuhu ka mid baan biyo cabin. Garxajiska biyaha sugaya halkay jooga?
Dee intii wixii cabi jirto baa isku haysatay biyihii boqoladii reer gurbaha gobadii baa biyo weynay.
War waanu biyo weyne baryaha iyo baryaha waanu biyo lahayn.
Dee baa gobada biyahooda ha looga yimaado ceel soo geed soomeynaa degi jiray.
Geed Deeble iminka geedkiiba waa istaagay. Inan yaroo inkaar qabaa naloo keena, geedka laftiisa baa qalalay.
Markaa ka yar miyaan isagu bah goba ahayn laakiin la yaqaan.
Waa bahgabo weeyaan.
Dee iska daayo baha gubadan iyo waxaan aad usoo fuulaysa, ka daayo. Waxa lagu moodaya inaad beer la qaadanaysa. Ka bax halka mawduuca hoos, warigu hoos yaanu kaaga dhicin maanta.
Waar may may may, war aanu Hargeysa iyo war waxa weeye idaacaddu Radio Rusheeg baa la yidhahdaa, waxba qarar mayso, dadku way biyeelaay.
Dee dowladii Saudida ictiraafka xalayta ictiraafka noo keenay.
Ictiraafkii de waa kii yimid, ictiraafkii waa biyola-aan baa ku dhacday be, malaha biyola-aantaasaa celin doonta. Ka soco.
Marka adigu basabada iyo cirkuun baad isu jirtaa, habeenna ictiraaf baad na siinaysaa, habeenna biyalaaan baad bahargoba ka dhigaysaa.
War ictiraafka ilbaha waa biyo gaara ku heli mayse, biyo Hargeysa la isku hayo.
Maxaa haysaa kale?
Reer Hargeysa qaylinayo le biyihii maye, aduu biyihii Hargeysa halkeed ku
Dee reerkiisa miyo biyaba wada cabaan, ninkii Garxajis waa uubayin oo kuhalkaas soo fadhiyay qoryaa haysteen.
War kuwaas ilaa qiyaamihii bay biyo lahaayeen, ilbaha goo biyo ka sugi Maayaan gooyadii baa yaabanba.
Waaye. Way doodayaan maxaa baan kaayada dhabdine ictiraaf u ogaati.
Ictiraafkii waxa weeye Muuse inoo soo waday, iska sugo, waa ka odaygu baxay. Biyihii Hargeysa laayo, ictiraafna maxaa ga galay? U maqnaa.
Wallaahi beeraha adduunyada ugu weyn baa lagu xisaabin doonaa haddaad marba cajilad noo sirranto.
Ictiraafka laftiisa waa maqnaa.
Waxaan idhaahdaa ninkaas waa diblomaasiga keliya dalka u warhaya ee wax walba shalay marka noo siraaday Radio Fara ee aan xabashiga la maqashiisayna, anugu waa qeybiyeyba barnaamijkii, waa qeybiye, waxaan ku yidhi ictiraafku waa
Ictiraafku waa imanaya, kaa hadal kama taagnin.
Dee waxyaalaha lookalka adiga ka bax.
Ictiraafka de waa De Muusa aqoonsiga Muusa kare, Muusa ku sharfan. Waa nin shaqadiisa.
Dee Muuse Ilaaha karaameeyey, Muuse baa deysi waayo basfaraa ka qaadi.
Muuse cidiba ma hayste, Muuse shaqadiisa waa qabsaday, waa ku hambalyeynaya mar hadduu ictiraafkii keenay.
Ina Cali Daarood markaa ina Cali Daarood Guri kiraa weyn ka jira, waa ninkii haddaba gudaha iska noolaa.
Shaqaalihii kale iyo kuwii shaqada loo dhiibay. Muxuu ku jiraa?
Yaa.
Dhinaca maxaa tiri?
Ina Cali Daarood ma guri kiraa buu ina kaga jira mise gurigaagii ku jira Hargeysa oo kiraa laga doonaya?
Dee biyaa laga doonaya, kire laga dooni maayo.
Waa ina Cali Daarood oo kirada iska bixi.
Biyaa laga doonaya, biyaa laga doonaya, ku soco.
Kaalay qolada bahguri.
War niyow kaarta dhacday miyaad arag? Nin Hargeyso 1 milyan ay bar ku nool yihiin ayuunba, bal Ilaah baa ku dhaarshay ninkaas hadda 1.5 milyan baa sugaaya.
Waay.
Maalin buu imanayaa, shaqa aan loo dirsan buu wuxuu ku leeyahay Barkhad Batun baa biyogelin sameeyey. War annaga biyogelinta kumanaan diran sariirahe, biyogelinta Hargeysa meeda anuba nooga warran baan ku nidhi, Barkhad Batun baa biyogelin sameeyey.
Dee
Biyihii Hargeysa geli lagu dhimay meelay kaanahay.
Horta Barkad, war dalka Barkhad Batuun iyo kii yaraayo dubuuyaha ahaa ee deribuseega ahaa, muxuu ahaa ee kii yaraayo gaabnaa, magaca horta magaca la lagaa iibsaday, magacay iyaad u bixisay ahaa, ii sheeg.
Ka daayo.
Catoosh yare. Catoosh.
Halkaa ka daayo.
Ilaahay laga diiday, waaba Catoosh oo Ilaahay ogiyo suu noo soo xidhay.
Halkaa ka daa, halkaa ka daa, nimanka waa nigiisa saamaxnay.
Dee niyo markaa odayga Cabdi Haruun baa lagaa dhigay, reerkayga Cabdi Haruun loola jiro, Xirsi adeer u ah Xirsigaa oo xaquuqalinka aad u jecel, oo xaquuqalin ah. Yeah.
Waan ku maqlaya.
Waar abti, de haddii xaquuqalinka xaquuqalin jirana, de xaquuqalinka ugu wado, haddii qaranida ay jirtana iyo dalka aynu cadowga ka hirno oo ictiraafka raacno oo dowladda raacno oo jimcaalada raacno oo Faysal raacno oo biyaha ka baxno oo wadanka ka baxno oo dignimada ka baxno oo cadowga aynu hadday daa ugu camuudeyn.
Ictiraafkii baa yimid, cadowgaal ku jooga kala yaacabe.
Boqorkoodii ugu weynaada maanta wada sheekaysana wuxuu leeyahay wallahi halis baa lagu jiraa, laakiin iyagu waxay ku leeyihiin Titanic baa la saaray, markabkii dumeeyey Titanic loogu jira. Anagu sama qaybta saraanu dhaaniska ka tubanayna, laakiin intan hoose heegadiibaa ku jirta ayay ku leeyihiin oo waxay ku leeyihiin waxa marka aynu wada degna bay ku leeyihiin.
War kuwa ha dhegeysan, dadkii buurtaad soo dhegeysan.
Haye.
Kuwaas waa dadkii buurta wey. War cadowna ma jireen, dalkii aqoonsi baa helay, iyagii baa nafti haysa.
Abti, Ilaahay baa ku dhaashay markaa warkii Radio Faarash loo siraabay idaacadda laga bedelay Cali Daamo.
Barnaamijka dambe aynu shidi doonaa. Kan waa wakaaladda biyahaynu kula xisaabtamayna. Waad mahadsantay. Waan ku salaamayaa Ismaaciil, aad baan ku salaamaya inadeer. War markaa reer Hargeysa waxaan leeyahay inaadan aqoonsigu waa yimid Ismaaciilo, aqoonsigu way weydiinayaan. Madaxweynihii Somalilandna waa baxaya. Intaa horena waa idinku sheegay, ku bishaaraysta. Hargeysa iyo biyaheedii baynu ka hadlaynaa. Ninkan wakaaladda biyaha haysta ee corruptedka ah ee 70-ka milyan ee dollar cudur dhacay ee 60 milyan, 4 ilaa 60 milyan maamula ee tankii 10%kii lagu talagalay horumarintii deegaanka qaatay ee ummaddii isku diray ee waxa weye jufooyinka u kala fadhiisiiyey ee ardaayada u kala fadhiisiiyey ee geedihii istaageen ee beerihii qalaleen ee miidiyaha la soo taagan ee afhayeenkii xukuumadda isku bedelay ee maalinba xildhibaan ereynayay hebel baa biyogelin sameeyey, hebel kalaa caynkan huwan taageeray. War waaba Barkhad Batuun wuxuu noqday, ii sheegay kii yaraa muxuu ahaa ee Sabaroone kusnaa ee la odhan jiray waxa weeyaan wasiirka laga dhigay buuni, waaba buuniga xaafadda wey. Wuu hadlayaa, wuxuu ka sheekeynaya shaqaan loo diray. Dadka haddaba deegaanku waxay ku weydiinayaan Cali Daaroodow 10%kii horumarinta lagu talagalay waddooyinka, MCH-ka, horumarinta waxbarashada, iskuulaadka deegaankii, 10%kii baa lagu weydiinaya. 4 ilaa 6 milyan hala soo xisaab. 7 sanaad xilka haysay, ha soo xisaabiya dadka deegaanku. Waxaa lagu weydiinaya 70-kii milyan ee gacanta lagaa saaray halkaad marisay. Waxaa lagu weydiinayaa wakaaladii biyaha ee Hargeysa halka aad marisay dhaqaalaheedi iyo maamulkeeda. Idil waxaa tiri Hargeysa roobka kuma qaado. Roobkana ma wakaaladda biyaha maamusho? Marka dhinaca Daarood baa wakiilka ah roobka soo daayay. Kuwii dhulka ku jiray, kuwii cirkaad ka sheekeynaysa, kuwa Ilaahay baa keena, kuwa dhulkana Ilaahay baa geliyey. Kuwii dhulka laga soo saarayay baa la isweydiinaya. Kuwa cirkana waxaa tirahdaa wakaaladda biyaha ee cirka foostooyin baa ku yaalla iyo kaydad biyaha aynu biyaha cirkana u dhignaa. Dhaqaalihii baa la isweydiinaya. Dhinaca Cali Daarood waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ninkaas waa fashilmay, waa in xilka si deg dega looga qaado wey. Waa faashil, kuma keeni karo hal cod, kuma keeni karayo deegaankaas, waxba kuma ceshaba. Waa ninka muxuu keenaya? Ilaah baa idinku dhaafay. Waa ninka xildhibaankiisii la dagaalamayay riday wey, inantii ina dhoobaalay. Waa la socday, halka ka sheegi maayo. Halkii markay raggu tartamayeen ee nin waliba position hayaa, dhaqaalaha uu hayo akoonka uga saarayay ee uu campaignka ku support garaynayay, wuxuu ahaa ninkii kula dagaalamayeyba. Haa, Ismaaciilow, waa ninkii riday weeye ee wiilka yare kale ka daba keenay ee codka ka qaybiyey. Akbar qabyaaladiis xun wey ninka xildhibaankiisii la soo bixi kari waayey ee deegaankiisii riigagii ka soo xidhay ee Hargeysa sawir kula jira ee halkaa fadhiya. Muuse Bixi muxuu ku taraya? Ilah baad ku dhaafay. Wax allaala wuxuu ku taraya ma jiro. Waa xafash buu madaxweyne urursaday. Waxaa leeyahay ka wakaaladda biyaha ugu horreysay xilka ka qaad, waayo waxba kuguma soo kordhinayo. Tabcaan wey, garasho lahayn. Markii horeba wuxuu ka yimi Suudani. Marka hore kuwan laga sheekay la leeyahay waxa weeye waa ictisaam, waa akbar ictisaam wey, guntigaaba. Markii hore Suudaniis ba, dadka Suudaan ka yimaadana waxa weeye inta badan ee wax ku soo bartaa waa waxa weeye waa qolooyinka la yidhahdo waxa weeye ictisaamka wey. Armuusow yaanu isku kaa qarxinine meesha ka yidhi. Xagee looga deynaya? Laga deyn maayo Ikraanay, wallahi inaan laga deynay. Waa kana ceebtiisa dhegeysta.
Maaraya mar haddii mashruucii aad waday iyo shaqadii aad wadayba ay fashilantay, boos kale kuma banaana ee waxa kuu bannaan inaad iscasisho.
Xisbiga mucaaradka ee CUD oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland waxa uu soo jeediyey in wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa lagu wareejiyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaana xogayaha biyaha ee xisbiga mucaaradka ee CUD uu sheegay in maareeyaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, uu ku fashilmay shaqadii uu hayay qaranka, islamarkaana ay xukuumadda u bannaan tahay in wakaaladda biyaha Hargeysa lagu wareejiyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Shalay oo ay taariikhdu ahayd 22-kii bishii saddexaad ee 2022-ka, adduunka ama adduunweynaha ama dunida waxaa looga dabaaldegay maalinta biyaha adduunka oo laga xuso caalamka guud ahaanteed, halka shicib weynaha ama dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee muwaadiniinta ah ee ku nool guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ay iyagu u dabaaldegayeen maalinta haraadka adduunka.
Maalinta maydhasho la'aanta adduunkaan u dabaaldegnaa. Haddii adduunyada maalinta biyaha loo dabaaldego, maalinta oonka, haraadka, maydhasho la'aanta, nadaafad darrada, jimcac soo jeedka, balaayo waxaasaan inagu waxa weeye aynu xusnaa baan filaya. Ina Cali Daarood baa weliba imaam inoogu ah, isagaa imaamkeena reer Hargeysu. Adduunyada maalinta waxa weeye maalinta farxalkaan maqan, waxaynu ku farxalan Hargeyso laga xusay. Maalin baan qosliye, waxay ku leeyihin maalinta farxalka adduunka. Maryaa farxashaba, ina Cali Daarood baa meesha noo fadhiya, halkan fadhiya ma maydha farxal baa ka sheeg. War waa la maydhan waayey, geedii baa qalalay maanta.
Sidoo kale qodobka labaad waxaan ku dul istaagi doonaa fadeexadda dul hoganaysa maareeyaha wakaaladda biyaha, taas oo Hargeysi intii uu joogay 5-tii ilaa 6-dii sannadood ee hadda uu joogay ay Hargeysi ka haraadan tahay lacag 70 milyan oo dollar ah oo ay ugu deeqeen donoriska ama wadamada deeqaha bixiya ee wada mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Haddii ummadda iyo shacabkayna daawanaya si aynu ugu sii fududayno xaqiiqooyina ay u noqoto oo qofku inuu hadlo iyo inuu wax factisa uu sheego oo uu qoraalla ku haysto ummadduna uu sheegi karaya aynu noqoto.
70-ka milyan hadday ka muuqan lahaayeen, waxaad moodaa inay kanaaca cunto. 70-ka milyan waxaan xasuustaa Huuriye iyo mise wuxuu ahaa Basbaas, odaygii la odhan jiray Arab, riwaayadii inantii qurbaha ka iman jirtay ee odhan jirtay $40 billion baan vacation ku dhamaysan iyo dalxiis. Oo imika shilin ma haysaan, shilin ma hayno. Naahun guriga aan arkay muu cunin 40 milyan kuma maqnay. Wax ii sheeg bay tiri moogta, muxuun baa la cunaa. Hadday xitaa 70-ka milyan ka muuqan lahaayeen oo buurtii u xidleegaan lahaa, waxaa odhan lacagtaas walaa calooshiisa ku maqan ama lagu samri inay kanaa cuntay baad muddo. Halkuu geeyaa? 70 milyan baa maqan. Every year waxa maqan 6 milyan baa maqan, 10%-kii baa ku maqan, biyihii Hargeysaa ku maqan. Hadday xitaa ka muuqan lahayd, Ilaahay bar hadduu xitaa wax dhacayo lawaa deegaankiisii hadhow tole charity baabu ka bixin lahaa, hadduu xitaa laba foo ka dhisan lahaa. Dad wax dhacaysa xitaa sida raggaa wax loo dhaca. Haddii la yidhiyo 70-ka milyan 10 guri baan ka dhisan, midna waqaf baan ka dhigi lahaa saan u xalaalay. Hargeysa weligeed bay beelaayday, biyaha mana laiga sugaya. Hadduu wuxuun dhacayo xitaa idiley xaajiyadda ku dalxiisaysa. War hadday xitaa ka muuqan lahayd dadka deegaanku anaaba difaacin waxaan war waxa weeye waa libaax ninkaas, wuxuu dhici kariya waa dhacay. Ay de raggii wax dhacay intaas sheerar bay leeyihiinoo fooqo bay leeyihiinoo mucdaaray furteenoo businesskooda wad yaabaysa nimanka xukuumadaa soo maray. Hadduu xitaa wuxuu dhacayo, anuu meel uu geeye lacagta ninkan waan garan waayay. Markaas waa beelaadahay, isagii kama muuqato, deegaankii kama muuqato, waa lagu sii wadaa. Oo diir dabalaba diirtaan dhergin baa layidhi, waxna uma kordhaan. Haddaad xitaa tug noqonayso, tug calool weyn noqo, dee ka muuqato dee tuugnimadu, laakiin tuug gaajadu ka muuqataa noqon.
70-ka milyan haddaynu sii faahfaahino, waxay noqonaysaa mashruuca biyo ballaarinta ee Hargeysa wadamada European Unionka ay ka mid yihiin UK, Denmark, Norway iyo Netherland waxay ugu deeqeen lacag dhan 15 milyan oo euro oo u dhiganta lacag 18 milyan oo dollar ah. Sidoo kale UN Habitat oo iyaduna mashruuca bixinaysay waxay ugu deeqday lacag dhan 1.5 million. Sidoo kale SDF oo phase one keedii ah iyaduna waxay ugu deeqday mashruuca horumarinta sanduuqa horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, isna waxa uu ugu deeqay lacag 8.5 milyan ah. Lacagta wadarteeda guud waxa weeyaan lacag 24 milyan ah. Sidoo kale Jarmalka oo soo mariyey bangiga magaciisu yahay KfW Bank, KfW Development Bank, isna wuxuu ugu deeqay lacag 23 milyan iyo badh ah. Sidoo kale SDF iyaduna taariikhdu markay ahayd 2013-kii ilaa 15-kii, phase two-geeda waxay ugu deeqday lacag 13 milyan ah, halka $5 milyan iyadana ay ugu deeqday hay-adda loo yaqaano ama shirkadda la yidhaahdo Coca Cola Foundation. Sidoo kale SDF oo phase two iyaduna ah.
Jarmal buu dhacay oo Ingiriis buu dhacay oo Denmark buu lacag ka qaatay oo toddobaatan xitaa Arab buu dhacay, geela Arab buu xitaa ka dhacay lacag. Yidhi beebabaa soo xidhay beebabkii Arab. War Araboo biyihii ma soo idin soo gaadhay? Xaggay ku gaadhay? Aanan ahayn be. Arab isagaa biyabaa arka, dhagxaan buu arkaa, shabadaa ku guranayo, erbo la hortaagan yahay meesha kubadda lagu ciyaaro. Xitaa geela Arab buu lacagtii ka qaatay. Halkuu geeyey? Jarmal muu dhaafin oo Yurubiyaankii kale muu dhaafin oo cid allaale cid u dhaafin ma jirto. Keena wey project baa la qoranayaa. Hargeysaan biyihii waxa weeye aan gelinayaa baa la odhanayaa. Biyaha meel geliya ma naqaan, waa la qaadanayaa lacagtii dadka laga gurayey. Beeba caadiya waxa weeye ma maqasheen kuweero fanaaniin odhan jira waa la taagay guryaha Hargeysa oo dhan buu taagay. Wuxuu leeyahay saacad soo iibsada, beeb baa hortiina maraya, soo iibsada. Waxa weeye qasabadihii lagu xidhayey lacagtii keena, lacag buu ka qaadaya moogta. Qasabadda halkaasa ku rakibanta, biyaba ka soo dhici maaya. Guryihii buu xitaa lacag ka qaaday. Ma aragtay idinku qasabad aan biyo ka soo dhacay lacag lagaa qaadayo? Soo gashaa lagu leeyahay, biyo way soo socdaan. Waa markii lasoo dhacay ganacsatadii dalka, waddamadii reer Yurub lasoo dhacay, SDF kii la dhacay, dadkii kale ee cashuurta sanadlaha laga qaadayay laga qaaday, bajetkii laisku geystay, deegaanka dhaqaalihii lagu talagalay la qaatay, weli halkaas soo taagay. Waxaa taa ka sii daran oo ceeba deegaankii biyuhu ka imanayeen halkaasaa firyado waa laigu maqay, waa laysoo duubaya. Wallaahi oo bilaahi oo tala inaan been idiin sheegin, bustaanadii maalintuu yimid wiilkaa yaray, liinta iyo cambaha iyo saytuunka iyo ay ka soo go'ayeen, liindhanaanta iyo xabxabka iyo kaabashku iyo saladku iyo tamaandhadu ka imanayeen, way wada qalaleen, way istaageen. Waxaa taa ka sii daran dadkii deegaanka uu barakiciyo dad kalaaba meesha kusoo raray. Meel buu iska xirayaa, taar buu ku xidhaya, wuxuu ku leeyahay waxaa laga dhigayaa seere. Seere maaha, isagaa iibinaya, yuu soo dejinayaa cidaan deegaanka ahayn. Waxaad arkaysaa iyadoo guri weyn laga dhex dhisay, hirhiblaayo dalxiis baa laga dhigayaa buu ku leeyahay, cid kalu keenaya, jufooyin iyo reer iyo xaafado isugu diray. Ardoo fiirso, inuu wax ku soo celiyay iska daa, iyagii buu kala qaybiyey, deegaankoodii buu ka qaaday, dhirtii buu ka qallajiyey. Markaasay reer Hargeysana biyo ka sugaya. Anuu waxaan isiri shaydaan buu sheer kula jiraa ninkan. Waa ictisaam, wax Suudaan ku soo koray, waxa weeye dhaqanka Suudaaniiska yaqaan, qolooyinkaa tabliiqiyiinta muxuu ahaa, tabliiq waa kuwa qiima ictisaamkaa wey. Qof nool hadday cunaan lasoo marin maayo, hadday ku liqaan wallahi inaan lagu soo marin. Kuwaasuu Muuse Bixina aaminaya. Muuse odaygan Muuse la eryanayaa ee dadku eryanayaan soo wada inkaaraa meel walba ugu jirta. Odaygan Muuse la iska eryanaya inkaar oo dhan baa ugu jirta. Waxa weeye guntiga kusoo qaata, oday masbax ku qaatay wey, masbax baa ku qaatay. Seedi seedi waxbuu ku keenaya, waar seedina maaha, ka yiri meesha kaar buu qabaa.
Ah oo mashruuca ugu tala gashay inuu fulo 2018 ilaa 2023, iyaduna waxay ugu deeqday lacag 3 milyan ah. Wadarta lacagta marka la isku daro waa lacag 70 milyan oo dollar ah. Dadkii iyo shacabkii ku weyn ee ku noolaa caasimadda Jamhuuriyadda Somalilandna ay ka haraadan yihiin. Saa daraaddeed maareeyaha waxaanu leenahay: maareeya, mar haddii mashruucii aad waday iyo shaqadii aad wadayba ay fashilantay, boos kale kuma banaana ee waxa kuu bannaan inaad iscasisho, ummaddana aad u sheegto waxaas iyo waxay ku kala baxeen iyo halkay hawshay ku dambeysay, iyadoo weliba aynu ognahay in mashruucii ama shaqadii biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ay hadda istaagtay oo ay istaag ku dhowdahay. Iyadana waa maxay?
Haddana waxaan doonayaa inaan dul istaago oo aan ummadda u caddeeyo dakhliga guud ee soo gala sanad walba wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa. Lacagta guud ama dakhliga guud ee soo gala sanadkii waxa weeyaan lacag noqonaysa $4,900,000. Lacagtaasoo ah lacagta laga soo ururiyo dadka isticmaala biyaha ama dadka biyogelinta loo gaadhin. Lacagtaasi waxaa ku qoran oo ay faahfaahintoodii u dambeysay ay soo saartay wakaaladda biyuhu ay ku sheegtay in lacag $1,900,000 ah ay ku baxdo kharashaadka yaryar ee wakaaladda biyaha.
Waan ku salaamaya, soo dhow. May maqlaysaa?
Akuter Durchfall im Urlaub?
Nima cillad baa dhinacayga, qofkaan soo qabto uu ka go'ay. Hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Waxaan ninkii waxaan yaabo ninkii ma heshiiyo. Waar meesha way salxad gaar aan ku warabe.
Maxaa salaxan?
Meesha way noo salaxad imka.
War biyaha Hargeysa.
Maayo.
Biyaha Hargeysa ka war.
Ictiraafki.
War ictiraaf.
Biyaha Hargeysa waa daaba ninka noo daa, ninka waa ninka noo daa war yaa war meesha ma horta maaragtay.
War waa arkay, biyaha Hargeysa ka war.
Biyaha Hargeysa ma qulqulayaan.
Xaggay marayaan marka? Anun baan arag.
Meel aanay xaafadayna gaadhino biyo xaafad horta ku sheegay haddaad meesha aragtay wali diinta inaad yabi. War fiilan bay laagtiniyo meesha arshaa lagu tagay. Nimankan waa iska hadlayaan. Waxaan ha maqlin. Ninkan waa nin goba, waa nin waddanka dhisay, waa ninka biyaha gaadhsiiyey. Dumbuluqoo lagu foodhaqan jiray soo Dhulbaantaha foodhaqan jiray ayaa foodhaqanayo. Waanta oo maydha oo tubtas laga dhex gala.
Dumbuluq iyo xeedha intay isku jiraan?
Yaa.
Dumbuluq iyo xeedha intay isku jiraan?
Maxaa tiri?
Dumbuluq iyo xeedha intay isku jiraan?
Waanta sodiga jirta garayde. Imika markaad bartaa ka bilowdo, ilaah baan ku dhaartay, waad imika bisaas war hurdhaladii baa saa biyo soo qulqulaya niyo meesha walba biyo go'aaman jiraan. Hooyadii baa qaatiyaa taagan imika.
Xeedhaan deganaay, biyaha waan shuban jiray.
Roobkiina wuu
Ilaa haddeer.
Maalin dhaweyto saddex cishaa la xidhay biyaha oo dabeetana waxa la bedelay qadkaana dila la bedelay saddex cisho mooyaane. Wallaahi ilaah baan ku dhaartay, biyuhu inaan ka go'an, xitaa xaafadana kama go'an, xitaa xagga kale kama go'an. Waa beeninka ku sheega way koo dhaqdaa baan ku arabka weydii oo ciidagalaha weydii, nimankan waa iska hadlaan dee mogta.
Waay, toddoba.
Maxaa ku sheegayso? Laba maxaa ku sheegayso? Ila xaashe, ila xaashe, ila xaashe, ila xaashe, ila xaashe, malacag buu haya, waa siiro, waa guryihi, waa xaraashe, guryihi waa xaraashe. Inaa lillahi waa la kala jabay, waa laga kala cararay ninka odayga ahaa.
Eeg, eeg, habar wal, eeg, habar wal way waaliyin.
Midda kale waxaan kuu sheegay waxay bakleeyaan.
Habar wal way waaliyin.
Bulxaar nimankii waa la siiyey, way tageen. Waryaa aan ku sheegay ciidamada maalintii dhintay, nimankii joogay militariga ahaa.
Hay, military aqoonsi ina xaashi hay ka habar wal caadi way waaliyin.
Maalintii dhaweyto aniga halkaan joogay, bulxaar bay tegey, bulxaar baa nimankii la siinaya. Waxaa la qaylqaylin ilaa arkaysa marka la qaylin wali bilee cidima hadasho, tuuq tuuq tuuq. Meeshu markaa niman yaroo kusoo galgalaya xalatula arkayo kalaa ictiraafkiyo gebigooda waad la yaabayso. Waxba aanu haysto imka ciyaalka xaafadda 10 10 dolar baa la siiya. Waryaa maasaa la soo daraya sala meesha buuxiye cid allaani cid meesha u jirta waxa weynoo dhan waa ka baxeen, wixii waaweynaa waa ka baxeen. Midda kale ninka xisigaab leena wax lagu talada weydiiyaaba lama weydiiyo nin cirinaar cir waa nin miskiin loo gobe.
Iminka ma
Waa arka walaa ninka waa u fiirsadayo.
Iminka ma
Cira waa nin miskiin inaad Laakiin inaad ninka la weydiiyo talada la weydiiyo talada ka godaa waxa weeye waa xisigaab.
may maqlaysaa?
Xisigaabna ciyaalkii yaraa buu isleeyahay soo kaxeeya wixii aanu barnay ee aanu tacliiminay ee aanu ku nidhaa kasoo dadka loo soo jiitaa ayuu iyuu isticmaalaya. Waa ciyaalkii toban tobanka dollar siinayaba meesha buuxiyey gebigooda. Waxaa laaliya wax meesha ciro meesha u yalaala ma jiro. Ictiraafka hadduu yimaadana waa khalaas. Meeshiina bulxaarna nimankii waa la siiyey. Maxay la qaylqaylin? Bulxaar niman baa yaa la hadli karaa, cid la hadli karta wallahi cilaali kariya bilaahi tallah. Cid walba xaqayso. Nimankii bulxaar baa imika la siiyey, bulxaar bayna qaadanayaan, bulxaar bayna fadhiisanayaan. Wax allaali waxa qaylqaylay oo dhan ma jira. Iminka nimankaad arkayso wallahi markay ogaadeen waa kaa la wadaamisay. Nimankii garbaa ka sharaxnaa ee xabashida ahaa ayaa meesha saa bulxaar u taagnaa, meesha loo xirxaarayay maalintii guud magaranta. Marka meesha wax allaali.
jira ma jira. Dhinac xaashigana waa khalaasba, xisbigiisii, ururkiisii khalaas. Wallahi ugaal baa dhaanta, wallahi wanaag bay ku jiraan, bay ku jirin. Ugaal baa dhaanta, ugaal baa ka dadbadan.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Cid aan ku jirin ma jiro. Muuse Ismaaciil baa xitaa waan ku arkay oo ka dhex butree. Marka waan ku sheegayahay inamadii yaraa iska reelinayay ushaa wax ku tirahdaan halkan garxajis garxajis gurayay adeer burxaad rag baa la dhintay, rag baana siiyey, annagana siinay, annagana u qacnay ina bixi kasta kooba annaga u qacaynaba. Marka meesha ma jiraan nimanka xankaa u sheegay magaaladaas, cid hadlaysana meesha ma jirto, cid meesha ma jirto. Carkaalay baa Hargeysa waad arki doontaa, laakiin waa la meesha waa la kala baqaa imkaniyo, sidii hore arrintu ma aha.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Dagaalkiina waa laga soo noqday. Buur damboo la fuulayo iyo ma jirto. War markiibu kiciisu busadaa diidaniyo, markiibu qaadaniyo xita kiciisu busadiiday, soo laguma tegin.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan maqlay barnaamijka, hadhow wayna falanqayn doonaa. Aad baad umahadsantay.
Marka arrintu waxaan kaas aad goorma misa, adu goorma misa?
Hadhow, hadhow ba, hadhow, hadhow ma wadankii baa tagtay?
Iga
Haye wey, anaa kula soo hadlay. Xaafadaydu caadi way waale, way waasheen, caadi bay waasheen. Buur bay kada buurtooda reerka iyagaa leh, qoladoo buur kor adiguna buurta iyagaa iskale, timooda xiran iyagaa iskale, bidaartooda iyagaa iskale, waalidooda iyagaa le, daaroodnimadooda caashiqooga iyagaa, caashiqooda iyagaa qaadaya. Aduu orodoo dee cid caashiq hadday waalna waalidooda iyagaa iskale, xaashigooda habar habar jecladooda ku dhex jira, ama ha heeso ama ha botoriyo ama xunba weyne ama xunba yar, wuxuu doonaa ha noqdo, yaa ku dirsaday. Aqalka weyn markaynu isku hayno reeraha falanqaynayno, biyihi Hargeysaad gacanta ku hayseen Subeer Walow, 70 milyan baa idinku maqan, 6 milyan oo bishii baa idinku maqan, 1 milyan iyo bar dalkii baa Hargeysa ayaa xukumaysaan. Biyihii meel ku sheegay, deegaankii biyuhu ka soo bixin, MCH ma leeyihiin? Waddo ma leeyihiin? Beerihii maxaa ku dhacay? Dadkii deegaanka miyaa lagu celiyey dhaqaalihii? Wiilka meesha idiin joogaa shaqadii miyuu gabay? Miyuu ku guulaystay? Taynu ka jawaabinaa tan wey. Xaashi baynaan ka hadlayn, Xirsi baynaan ka hadlayn, buuro reer leeyihin baynaan ka hadlayn, timahooda xiran baynaan ka hadlayn, waalidooda iyo wareerkooda aan ka hadlayn, doorashooyinka iyo ictiraafka dadkaa ula simantii baynaan ka hadlayn. Biyihii deegaankii dadkii deganaa dhaqaalaha 70-ka milyana ina Cali Daarood halku mariyey baynu ka hadlaynaa. Caqliga Allah ina ku sugo. Adoodi fahantimaa filaya. Deegaankii kama muuqato, isagii kama muuqato. Xitaa ka magacaabay Muuse Bixi la yidhaha hadduu dadka ugu soo shukaaminayo oo maalinba xaflada qabanayo oo 70-ka milyan uu gelinayo siduu Muuse Bixi cod ugu keeni lahaa, taa lafteedu waxa excuse baabay noqon lahayd. Waxa ninka waa rijaal wey, laba islaamood oo habara wala meel kuma cashiisiin karo, isuguma keeni karo. Hadduu xitaa lacagtaa waxa weeye Muuse lagu kaambeyn garaynayo, waxaynu odhan lahay ninkoodu waa rijaal. Markaa biyaha Hargeysa meel kaga warrama iyayna Cali Daarood Innaga riwaayaddii basbaasi aynoo matelina ee Sangub sameeyey
Akuter Durchfall im Urlaub?